Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Xaaladda ma arkayse doorashada Somaliland ayaan eegi doonnaa oo aada u kulul sida xaqiiqada ah. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaaya ma arkayse doorashada Somaliland. Warkaasi ayaanu doonaynaa in daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay aan wadaagno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Warar ka imaanaya ma arkayse macnihii Somaliland doorashadii habsamida u socotay oo ma arkayse macnihii cadaaladda ma arkayse loo filaayey, waxaad mooddaa inay wax iska beddelayaan hadda. Marxaladdii ugu cuslayd ayay maraysaa doorashada. Warka aan helaynaa Somaliland galabta doorashadu way fiicnayd, si wanaagsan bay maanta ku bilaabatay. Waayeel baa codaynaya, gabdhaha uurka leh, curyaanka, si nabada ayay ku codeeyeen. Doorasho isbeddel ku dhisan dadka badan ay rajaynayaan ayay ahayd. Laakiin doorashadii hadda ma arkayse Muuse Biixi wuxuu soo kiciyey, sida warka aan ku hayno, nimankii sirdoonka loo yaqaanay, sirdoonka leexsan ayuu soo kiciyey. Ma garanayo sababta sirdoon doorasho ay usoo dhex geli karaan, islamarkaana guddiga doorashada meeshaasi lagu ammaantay oo macnihii dhexdhexaadka ka ah, sababta ay u farafarayn karaan lama yaqaano. Waxaa la sheegay in sanaadiiq ma arkayse macnihii ay la kaceen oo ay qaateen, oo hadda ma arkayse macnihii sirdoonku yacnii ay gacanta ku hayaan. Arrintaasi waxay ceeb ku tahay macnihii guddiga doorashada Somaliland, waxay ceeb ku tahay ma arkayse macnihii xataa madaxtooyada ceeb bay ku tahay. Haddii doorasho la gelaayo, doorasho xor iyo xalaal haddii la doonayo, waxaa wanaagsan in ma arkayse macnihii qof walba nasiibkiisii uu sugto, laakiin in yacni la isboobo haddee macnihii ma wanaagsana. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ku shubasho ayay u eg tahay markaan. Ku shubashadana waxay imaan kartaa markii Cabdiraxmaan Ciro loo badinayo in uu ku guulaysan karo doorashadan oo ma arkayse macnihii uu ku soo bixi karo, taasoo ma arkayse Muuse Bixi aanu doonaynin. Siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhisay magaalada Muqdishona loo soo diray guddoonka baarlamanka dalka Jabuuti, dee fariintii uu u keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo taageersanaa Cabdiraxmaan Ciro inuu soo baxa uu doonayay, lagu yidhi doorashadaasi faraha kala bax, ha qashqashaadin, Muuse Biixi baan doonayaa. Waana tan Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka uu ka ammaanay doorashada Somaliland, islamarkaana shalay ay soo saareen warqad wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Somaliland doorashadeedu ay hambaliyeeyeen. Marka faragelintii dowladda federaalka Soomaaliyeed doorashadaasi ay ku samayn kari lahayd, taasi waxaa weeye hal bacaad lagu lisay buu noqday. Iyagu Ciray doonayeen in ay ma arkayse macnihi taageeraan si ay ugu khataaraan Muuse Biixi, balse laakiin Jabuuti ayaa haraati lagaga dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Si kastoy ahaataba, codadka ugu badan meelaha ma arkaysa ay ka kala imaanayaan dhanka Hargeysa iyo wixii ku teedsan, 497,000 oo cod ah ayaa laga doonayaa inay ka soo baxaan. 497,000-daasi kun oo cod haddii Muuse Biixi aanu ma arkayse inta badan aanu helin ama aanu wada helin, waxay ka dhigan tahay haddii doorashada caadi loo galo in laga adkaanayo. Maxaa yeelay gobollada bari ma arkayse Ciraa ku adkaaday, gobollada bariga ah Ciraa ku adkaaday, sida hadda macnihii wararku ay sheegayaan. Isagaa la wareegay ilaa iyo ma arkayse macnihii barigan wixii jira Burco iyo Ciraa qaaday. Marka laakiin Muuse Biixi meesha uu ku dagaalamayo Maroodi Jeex meesha ku teedsan, hadda Maroodi Jeexay u baxsheen, adi Hargeysa inta hoos timaada ee ma arkaysa xooggeeda dadka codaynayana waa 1,200,000 oo dada waay. Marka 1,200,000 oo dad ah, 497,000-daasi kun oo cod ayuu ku tashanayaa Muuse. Kuwaasi haddii gacanta xeerada lala geliyo.
Gobolladan barigaa waa laga qaadayaa, hubaal waayo, macaa Togdheer ku dar. Laakiin ma arkayse Maroodi Jeex iyo wixii ku teedsan ama Hargeysa iyo wixii ku teedsan ayaa la filayaa in 497,000 oo cod ay ka soo baxaan. Macnihii sidaasaa diiwaan gashan, codadkaasi waa kuwa Muuse uu ku tashanayo. Marka haddii macnihii barigaa laga soo qabsaday, meeshana gacanta lala geliyo, finito la musica, finito la musica Muuse. Si taasi marka aanay u dhicin finito la musica, waxaa wararku ay sheegayaan in marka ay bilaabeen sanaadiiqda inay dhacaan, marka ciidamada sirdoonka lexsan in ma arkayse macnihii ay sanaadiiqda la wareegaan. Marka waa sifadii ku shubashada, marka cadaalad ma ahan, waa boob, waa dhac. Sidaasi haddii ay dhacdana waxay u badan tahay in la isku dili doono. Baaqiyo fara badan baa jira hadda oo laleeyahay dadka nin walba bambo gacantiisa ku soo qaato. Waa fawdo, soo uma jeedid? Dadweynaha codeeyayow, qof walba bambo gacantaada ku qaado, waa la isdhacayaa. Sirdoonka ma arkaysa ha lala dagaalamo, sanaadiiqda ha laga dhiciyo, ha laga soo celiyo. Sidaasa hadda la leeyahy, sanaadiiqda ha laga soo celiyo, waana habeen. Macnaheedu marka sow la isdili maayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaasi walaalaheenna ah oo hadda ma arkaysa nabadda ku nool in balaayo aanay ka dhicin, laakiin balaayo waa looga shaqeeyey, waa loo raray. Aniga ogaalkaygii waxaan rabaa in ma arkaysa macnihi aan sheego wararka. Sidoo kale waxay sheegeen maantay adigu galabtii markii macnihii qoraxda ay dhici rabtay, walaalka raba inuu isoo waco wuu isoo wici karaa, doorashada Somaliland waa laga hadli karaa, in sanaadiiq hoosta ka duleesha bacyo lagu xirtay in la arkay. Waa maxay waxaasi? Dadku laakiin ma fahmi karaan. Sanduuqa ma og tahay la codaynayo biin baa ku xidhan, wuu xidhan yahay, waa caag sida normalka ah. Marka sanaadiiqda qaar waxaa la arkaa la yidhi bacyo hoosta looga xiray. Maxay tahay bacyahaasi marka ujeedkooda? Bacyahaasi ujeedkooda waxaa weeye dadku way codaynayaan, soo ma ahan? Markay codeeyaan sanduuqa hoosuu ka duleelaa, ma og tahay? Codadkii waxay ku dhacayaan ma arkayse bacyaha. Waa codadka looga shakin karo in ma arkayse macnihii Ciro uu kusoo bixi karo ama Waddani. Alloore marka 15-ka daqiiqo oo birifta la qaadanayo ama bawsaha waxaa loo yaqaano nasiinada gaaban ayaa la rabaa in loo rakibo. Rakabid ma taqaanaa? Macnihii waraaqa diyaarsan, iswaraaqa diyaarsan oo ma arkayse Muuse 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 ku qoran in ma arkayse 15-ka daqiiqa birifta lagu rakibaa la rabaa. Marka sanaadiiqdaasi doleeshana meesha waa lagu arkay. Haddana cawada in ma arkayse macnihii sanaadiiq la dhacaa bilaabatay. Wakhtigu waa mugdi, xilligu waa habeen, ma arkayse macnihii baasha waa la ishoosaasinayaa. Marka waxaasoo dhan ayaa ka dhacaya meesha. Warar aan raadiyey waxay ii sheegeen haddii doorashadan kushubasho ay noqoto, teeramkii hore ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro isagaa adkaaday teeramkii hore. Okay, Cabdiraxmaan Ciro isagaa adkaaday bay leeyihiin teeramkii hore, laakiin waa lagu shubtay tookadan. Xabiib muxuu yidhi? Suuqyada maaliyadeed iyo shariifka Soomaaliya caalamka cirku isku shareer sariifka ahaa waaya. Marka waxay leeyihiin baa la igu yidhi, annagu shalay haddii kushubasho aan oggolaanay, tookadaan ma ogolin, waa la isku dili karaa. Haddii cod xalaalana looga adkaado waan ogolnahay, laakiin haddana 7 sano aan idinsoo cadaabay, mar kale waan ku shubanayaa. Doesn't function, ma shaqaynayso. Horta nimankii Waddani iyaguna sidaasay leeyihiin. Haddii si kale aan u dhigo waa Garxajis. Marka nimanyahow meeshaasi mooryaannima ka bilaabatay. Sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay oo kale waay. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu doonaya haddii qofii cod la yidhahdana inuu sidaas wax u dhaco, haddii ma arkayse teendho la tagana inuu macnihii hogaamiye kooxeed uu noqdo. Haddaanba kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii teendhada marka la tegaayo musharax ma ahan, macnihii qof kaluu wataa. Intaan kale waxaa weeye waa boor isku qaris iyo waqti kororsi iyo gorgortan waay. Taas waa soo xaqiijinay. Marka yaa Hargeysa jooga Noo warrami kara jawiga, ma arkaysa, wax nooga sheegi kara? Yaa Somaliland u dhashay oo doorashadaasi, ma arkaysa, macnihii warbixin ka haaya oo, ma arkaysa, macnihii noo warrami kara? Hadday jiraan, ma arkaysa, macnihii waa soo dhoweyn doonaa, laakiin annagu xogta aan hayna hadda waxaa weeye arrintu ma ficna, way karkaraysaa. Ilaahay waxaan baryaynaa dadkaasi inaanay meesha isku dilin oo dhibaato intaasi macnihii dheeri ah aanay ka dhicin. Taasi Rabbiga ayaan weydiisanaynaa biidni Illaahi baari. Waxaan jecelahay inaan, ma arkayse, macnihii aan soo qabto wiil Somaliland u dhashay Soomaaliyeed oo, ma arkayse, macnihii idaacaddan marar badanna ka hadlay ayaan bal hadduu joogo su'aala wa weydiinaynaa, maadaama deegaanka uu ka soo jeedo maanta oo dhanna, ma arkayse, macnihii uu isha ku hayay sida aan qiyaasayo. Hadduu joogo waa soo dhoweyn doonaa biidni Illaahi baari. Haddii la waayana waxaan rabaa in, ma arkayse, macnihii aan ka gudubno. Cabdiraxmaanow, stuudiya ayaa toos ugu jirtaa. Warkana soo gaaraya ma qurxoona. Doorashada Somaliland ee sanaadiiq daloosho ayaa la sheegayaa, kushubashaa laga baqaayaa. Waxaa kaleeto isoo gaaraysaa in sanaadiiq la dhacay, ma arkayse, saacadihii ugu dambeeyey. Ma arkayse, macnihii waxaasi ma ka suuroobaan Somaliland?
Waa ini salaamaya, macallin.
Wax yar telefoonka u dhowow, Cabdiraxmaanow, arrintu way kulushahay caawa Somaliland.
Okay macallin, waan kugu soo celinaya, gaarigaan gale waan kugu soo celinaya.
Cabdiraxmaan uu nagu soo celin doonaa. Shamsadeenna ayaaba hadda joogta oo iyaduna ka faalloota siyaasadda. Shamsadeenna, ma arkayse, soo dhowow.
Waa dhowahay, macalin Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican lee maqlaha umalaynaa.
Ha, aad weliba telefoonka ugu sii dhowow si codkaaga fasiixu usoo baxa. Somaliland doorasho kushubashaa inay dhacdo ma looga cabsi qabaa mise loogama cabsi qabo?
Horta si waadax waa lee maqlaa maano, macalinka?
Ha, waa lagu maqlayaa.
Maasha Allah. Horta marka ugu horeyso intana daawanayso oo na dhegeysanaysaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale, reer Koonfur Galbeedaan u hambalyeynaa sanad guurada, yacni 13-ka oo maxaa waa December mahano mase waa saxanahay?
13-ka macnihii Nofembar dabaaldegaasi waa xafladda Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay waay. Ha, dabaaldeg ma ahan, waa xafladda maalintii la kala gooyey lixda gobol waay.
Miya 13-ka Nofembar maalintii la kala gooyey miya?
Ha, maalintii la kala gooyey ee la gumaaday waay dadka macnihii Digla oo Miriflaha iyo inta la degan. Dabaaldeg maahan.
Laakiin dhib mala hadeer saddex, laakiin hadda saddex gobol waa oo nadiifa waay, soo maahan?
Ha, laakiin waa maalintii la kala gooyey dowladnimadooda. Taariikhdanna waa loo sameeyey. Ma ahan maalinta macnihii la dhisay reer Maryland dowladnimadooda, waa maalintii la burburiyey, la xasuuqay waay 13-ka Nofembar.
Base macalin Aadan oo adiga dadka farxadda ha ka jiiran, he iska dhaaf adi, waa dadka meel kastaa laga dabaaldegay.
Aniga farxad ma jiirin, laakiin taariikhaan kuu sheegay. Ilaa hadda farxadaan jiiray ma dhihin aniga, laakiin taariikhda besaan kuu sheegay.
Sax waay, kolleyba ummadda maalintii
Aniga wixii qaldan inaan saxo soo kuma saxni, mise wixii qaldanna waa iska raaca aniga dameeridhaan raacday.
Maya, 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 inaa wixii qaldan u sheegtid waaye.
Okay, 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar waa maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyey dowladnimada dadka webiyada degan, ma arkayse, macnihii uu kaaraha Itoobiyaanka u adeegsaday weeye. Waa maalintii xasuuqa dadka reer Maryland ee ma ahan maalin la dabaaldego, waa maalin dhiigoodii la daadiyey.
Waayahay, Ilaahay ummadaaseti ha u naxariista intuu dhibaateeyey Xasan Sheekh. Soomaaliya dhan uu dhibaato ku haya, idinka keliya ma aan, macalin Aadan, oo annaga xataa reer Hiiraan.
Kir Shabeelle aad dhahdeen idinkumaano, Kir Shabeelle.
Kiiraan dhahnay, laakiin annaga fiiri, macalin Aadanow, adinka maalin dhaweeta ciidan
Waa uu kaa go'ay sidaan
annaga hadda sugid iyo hadda may maqashaa?
Haa.
Waxaan ku dhahay nabad sugid iyo military annaga uu Beledweyne ku daldalay. Qadiyaduu rabaa inuu afka qabto ummad dhan oo tirada ka badatay oo nool cid afka qaban
Macnihi hadda waxaa leedahay annaga qadiyadeenna macnihi ayuu rabaa inuu afka qabto. 13-ka Nofembarna waa sidoo kale dadkii qadiyadoodu afka ku qabanaya.
Haa, annaga waxaan ku dhahay military, nabad sugid, magaalada dhameed ayagaa sabab u ahay, fawday ka dhigeen. Haddana hadda dadkii way ka cabsanayeen, xabad qushma sii karaan, sababtoo dad qadiyad aaminsan cid ka guulaysan karta ma jirto.
Waay, Shamsadeenna dabaaldeg ma jire, xasuuqaa ka jira dadka reer Maryland, dadka la qaldayna iyagaa ogaan doona taariikhde. Waxaan u noqonaynaa hadda Somaliland ay saaran tahay ee sanaadiiqdii doorashada ayaa saacadihii ugu dambeeyey ama daqiiqadihii ugu dambeeyey la dhacay oo sirdoonka lexsan ee Somaliland ay dhaceen oo Muuse Bixi ka amar qaadanaya. Maxay ka dhigan tahay midaasi doorashada karkaraysaa?
Horta macalin Aadanow, aniga marka hore horta dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad la qalday, waa dad fikir qaldan oo gumaysi laga buuxiyey, waa dad ummadda walaalahooda lagu diray. Horta aniga meeshaas hal qabiilaa tartamooye ma ahane, meeshaas Soomaali tartamaya ma joogto. Runta markii laga hadlo, adinka waaba fiirsanowsiina, isku mashquulinowsiina, ani horta maba ku leexdabo, sababtoo saddex nin oo walaalo, saddex nin oo
Adiga ma kula tahay in lagu shubanaayo ama waxay kula tahay in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacayso Somaliland? Ilaa waa dadkeeni, waa dad Soomaaliyeed.
Fiiri, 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 macalin Aadan, tookadii hore Muuse Biixi ku shubtay ee caddeed oo indhahee
Aad iyo aad.
Xiri midka oo joogo xeer ilaalinta baan la dhahay, maxkamadda loo dhiibay oo Garxajiska ah oo Isaaqa ah, inta lasoo qabtay asigoo doorashadii ilaalinayo guddiga loogu talagalay ah, inta la qabtaa qol madow lagu xiray. Markay doorashada dhamaatayna waa lasoo deeyey, cararkuu kasoo cararay Xamar oo fariinka ku duugtay. Marka meeshaas doorasho xalaala ma ka dhaceyso. Muuse Biixina shalay asaa dad ha.
Marka waxay kula tahay meeshaasi in lagu shuban doono ay kula tahay miya?
Waa lagu shubanaa haa, shalana waa ku shubayay, maantana waa ku shubanaa. Kursigaasna malab waaya umalaynaa, ma aqaani. Meeshaan walaa waqooyi walaa koonfur, dalkan waa burburay, macalin Aadan, oo meel fiyow ma jirto.
Laakiin ayaan 7 sano ka hor markii doorashada macnihii dhacday oo lagu shubtay Somaliland, dagaal ma dhicin, dad macnihii kuma dhammaanin sidaan ognahay.
Shisheeyaa gacanta ku dhigay.
Laakiin tookadan haddii ku shubasho ay dhacdo, ma laga yaabaa in dagaal uu dhaco mise waxaa laga yaabaa inay iska samraan haddana?
Sabar ma jiro, sabar ma jiro, sababtoo ah tookadii hore waxay dhaheen dhib ma laha, wax walba nabadgelyada ka wanaagsan. Ciddan oo ninkan oo Ciro la leeyahay way sabreen. Dagaal waxa fiicanay dheheen intuu dagaal dhici lahaa inaan nabadda qaadano. Ilaa halaha sabray kusoo joogeen. Haddana waxaan ku weydiinaa, bal fiiriyaa, saddex odayahoo qataatar ah oo 70 sano xagga kor u dhaafay, oo saddexdoodii haddana Isaaq isku yihiin, oo saddexdoodii tartamaya, adduunka intee laga arkay? Aawe ummadii khalqigii kale oo waqooyi deganaay? Aawe Samaroon? Aawe Samaroonka iska daba riixay? Meeshaan doorasho ma jirto.
Waay.
Macalinow.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, Shamsadeenna ayay ahayd. Ma arkayse, waxaan sugi doonaa Cabdiraxmaan haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, geesta kale dadka qurbaha ku nool ayaa aad uga gubtay Xasan Sheekh Maxamuud tarxiilka uu sheegay in uu ku dhufanayo dadka Soomaaliyeed. Haweeney u dhalatay, ma arkayse, macnihii Soomaaliya ama waddankeenna Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlaysa. Ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxay wacad ku martay haddii dadka soo qurbaha jooga ay tarxiilaan oo lacaga hadda macnihii ay ka qaataan reer Yurub, iyaguna in macnihii ay dabagal ku samayn doonaan hantida iyo guryaha ay ku samaysteen dhanka iyo Kenya. Bal gabadhaasi aan dhegaysano insha Allah. Gabadhaasi ma arkayse intaynan aadin, bal ma arkayse koolkan hadda macnihii soo galay baan xallin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Halow.
Asalaamu calaykum, macalin Aadan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal qaaliya, soo dhowow. Doorashada Somaliland way karkaraysaa. Habeenkii labaadna magaalada Muqdisho, ma arkayse, waxaa ku boodboodaya dadka webiyada ka soo jeeda. Maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Macalin Aadan, horta waxa waa inta horta SSB ku jirto waa salaamayaa. Dowladda yani doorashadan Somaliland, haddii aniga aan ka hadlo fikradeyda, niyow, horta si horta khayr ilaah ka dhiga kowdhe, waxaan ka baqayaa meeshaas in laisku gacan saaro. Ninkan Muusena ma yeelayo, mafahanta? Waxa waaye ninkan marka hore uu boobay kursigaana, macaankiisa waa dhidhimiyey. Haddii la dhahay baashaan si nadiifa loo tirnaya codadkan, waxaa cad inuu Ciro soo baxay, mafahanta?
Kow.
Marka haddii macni baashaad maantaan qadka TikTok iyo qadkan dhegeysanayay, waxbaa la isdawmirnay, waa dareemayay, mafahante? Marka Muuse Bixi nin yeelaya ma aha, laakiin waxaan ka baqayaa meesha dadka inay ku baaba'anaan ka baqaya. Macalinow, Ilaahay ha kala qabooji, mafahante?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, kugu soo noqon doonaa. Somaliland ayaan aadaynaa marka hadda. Cabdiraxmaan oo telefoonka haddaad u dhowdahay, maxaa ku soo kordhay doorashada Somaliland ogaalkaaga?
Annagu waxaanu haynaa in daqiiqadihii ugu dambeeyay arrinta ay kululaatay, sanaadiiqna in macnihii sirdoonka lexsan ee Somaliland ay la baxsadeen. Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa, ma arkaysa, macnihii si fiican isuma maqalno, mar kale aan ku celin doonaa biidni illaahi baari. Arrinta way kululaatay sida xaqiiqada ah, laakiin waxaa la yaab leh sirdoon maxaa soo dhexgeliya. Haye, soo dhowow Cabdiraxmaan.
Wadhawaay macalin, iga raallaho, hadda baabuurka kusoo laabtay. Dee doorashadii unbaa ku maqannahay, shaqadiina maanta off baan ka qaadanay. Marka xaaladdu way kuluntahay, way kulushahay. Doorashadiina waxbaa la isdhex dhaafayaa. Daamihii Garxajis oo dhan waa xaggii 6dii galabnimo laga keeni lahaa, 6dii subaxnimo xilli dambaa la keenay. Dadkii waa la jahawareeriyey, waa la qasay, sirdoon baa meel kasta wareegaya, kaadhaka waa la iibsanayaa, haddana sanaaduuq baa lala baxsaday. Marka waxaani doorasho uma eega, waa boob cad. Magaalada lagu dagaalamayaana waa Hargeysa, kala buxu waa Hargeysa. Burco si fiican bay ugu codeeyeen baa laleeyahay Kaah iyo Wadani, wax dhibaatii kama jiraan. Laakiin doorashadii waxay u eg tahay mid la boobayo, lagu shubanayo, lana isku dili doono bay u eg tahay.
Waay, laakiin sanaadiiq ayaa sirdoon la baxsaday baa tiri, maxay ka dhigan tahay sanaadiiqdaasi lala baxsanaayo? Maxaa galay sanaadiiqda? Soo guddi doorasho ma jooga meesha?
Dhibaatadu waxa weeyaan, anigu weligay ma arag doorasho dhacaysa oo sanduuqii uu furan yahay. Afin baraha bulshada xitaa waad ka aragtay. Marka we don't know waxa se waxaanay u dhaceen. Waxaan waa dhac caadiya iyo iyagoo hoosta ka daloosha, ma fahamta?
Waa maxay sanaadiiqdan hoosta ka daloola? Maxaa loola jeedaa?
Waad fahmi lahay. Ma codku hadda taa waraaqadaha hala gubaa, ma codka hadda too midhmidh ha usoo baxaa. Laakiin anigu markaan daraaseeyey sidaa isha u mariyey, waxa ii soo baxday in muqaabiriinta ragga goob kasta fadhiya, amba ha ka tirsanaadaan Wadani, amba ha ka tirsanaadaan UCID, amba ha ka tirsanaadaan Kulmiye, waxay u wada shaqaynayaan Kulmiye all, ma fahantay? Dhibaatadaasaa meesha taalla.
Waay, ma dhici kartaa in kala gadashana ay dhacdo xatooyada marka laga yimaado? Ilaan gadashada xataa waa xatooyo. Macnihii waxaa la ii sheegay xisbiga Wadani inay dad u joogaan, ama Garxaji saarabta u dhig, inay dad u joogaan, ay ilaalinayaan, ay kormeerayaan, qaarkood ay hubaysan yihiin. Ma dhici karaysaa dadkaasi nafsadooda in, ma arkaysa, macnihii la iibsado? Ma laga yaabaa?
Macallinow, dadkaas way hubaysan yihiin, waa dad yaroo daacada. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro, anigu Ilaahay baa i og, laakiin nin kasta oo meel kasta u fadhiya waa la iibsaday, laaluush iyo hanjabaad baa lala dul taagan yahay, ma fahantay? Wayna aqbaleen.
Sugbal igu celi, ma Cabdiraxmaan Ciraa iibsaday mise raggii Cabdiraxmaan Cira uu dirsaday baa macnihii la iibsaday?
Waa la iibsaday dhammaantood, yaa been lagu, because waxa dhacay mataqaanaa, ninka xusbiga Wadani meel u fadhiya ee muqaaribka isaga u ah, dadkii Wadani u codaynayay buu warqadda ka jeexjeexayaa, buu leeyahay halka kuma qornid, waxna ma qabanayo, daambadna ma ugu dhufanayo. What does that tell you? Marka maxay waxaas kuu sheegaysaa? Taas waxay kuu sheegaysaa all over Somaliland oo dhan maqaaribiintu they are working with Muuse Biixi, ma fahanta? Isagay u shaqaynayaan, waana uuna iibsaday Wuuna ku shubanaya.
Waay. Sanaadiiqdan duleesho waxaana loo sheegay in bacyo dabada lagaga dhejinayo oo marka macnihii biririfta 15-ka daqiiqadood macnihii ee codadkii rasmiga inta laga gediyo waraaqo kale macnihii oo Muuse Bixi ay ku qoran yihiin lagu shubaayo, waa dhowdii laleeyahay Muusa soo baxayo gobolka uu ka baqaayo Maroodi Jeex iyo aaggaasi. Arrinkaasi ma dareensantihiin?
Ha, arrinkaasina waa 100%. Waayo saaka waan yaabnayba, sanaaduuq furan kuwa hoosta ka dilaacsan, kaararkana waa lasoo habeeyey, Dubai iyo Etoobiya laga soo habeeyey kuwa isaga u diyaarsan, ma fahamta? Markaa dee shaxdii Cira uu fahmi waaye, ma hadlayo, gurigii buu iska joogaa, wuu iska liloonayaa. Marka I don't know what's going on, wallahi dadkiina way daaleen, ma fahamta?
Haddii
Laakiin anigu weligii
hadday ku shubasho dhacdo, 1,200,000 oo qofaa codaynaya, hadday ku shubasho dhacdo sidii teramkii hore, macnihii sow macnihi ma laga yaabaa in ay samraan oo ay dhahaan macnihi dalkeena dagaal intuu geli lahaa muusan isaga daynaynaa?
Wallahi anigu ma garanayo, laakiin waxay leeyihiin waan dagaalamaynaa, ma fahantay?
Waay, maxay ahaayeen kuwo waxaan aragnay calanka Wadani wata oo baraha bulshada la wareejinayay oo galabnimadiiba lasoo dhigay oo lahaa, ma arkayse, macnihii Haddii sidaa ay dhacdo sidaasaan yeelaynaa, hanjabaay oo qoryo sita, gafuurka duubtay, calanka Waddani sitay, maxay ahayn kuwaas?
Wallahi anigu macalino waxay ahaayeen ma garanayo. Dadkani support ma haystaan, hub ma haystaan, waxoogaa yar hubay meelaha la wareegayaan, laakiin xaaladani waa xaalad culus. Ninkana inuu soo laabanayo u eg tahay, ma fahamta? Because dadkii niyo anigu waxaan la yaabay, mataqaana, daanta Garxajis oo dhan sidee loo xidhay, sidee loo keenay, maxay ahayd codbixinta sidee loo keenay late 10 o'clock, see ku dhacday? Daanta kaluu Muuse kasoo joodana 6 o'clock sidee loo geeyay ee wax kasta smooth u yihiin? Cabdiraxmaan Cira taasuu ka jawaabi kari laaye. Marka ma shacabkiibuu iibsaday? What's going on? Ma garanayno, we don't know.
Way. Walaal Muxidiin Barre la yidhaahdo wuxuu meeshan ku soo qoray beenoolayaal Ilaahay ka go'ay, ka go'ay xataa ma dhihin, ka gocay uu yidhi, ka gocay, okay, ayaa tihiin.
Xaaladdu waa cirka.
Ma arkayse macnii adduun iyo aakhirana ma liidiin. Ninkaasi maxaad dhihi lahayd? Ma arkayse muxuu la gubanayaa walaalkaasi?
Wallahi ilaahiisu dee dantiisuu u gubanayaa, waa iska mooriyaan. Annagu waxaan aragnay ma been baa baraha bulshada taallaa in sanaaduuqdu ay furan tahay, hoosta ka daloosho, in la boobayo, in daamahaasoo dhan la xayiray, leyd la keenay. Ma been baan sheegaynaa?
May, laakiin muxuu la gubanayaa isaga? Maxay kula tahay?
Dee waa iska kooxdii Xasan Sheekhuun.
Waay. Ugu dambayntii Cabdiraxmaanow, ma arkayse doorashada goormee la rajaynaya in la soo gebagabeeyo, natiijadeedana la sheego?
Cafin 21-ka, 21-ka, 21-ka la gabagabaynaya, lagu dhawaaqaya, soo maaha?
Waay, laakiin ma laga yaabaa in inta ka horeysa wax lays macnihii wax la isku sii qaso? Ma dhici karaysaa intaan lagu dhawaaq?
Waaba laysdaba mariyey wax kaste, wayna dhacaysaa. Marka bal han ka warsugno macallino, han ka warsugno, yaanaynu degdegin, han ka warsugno. Doorashadan waa doorasho kulul, waa la qasay, waa la boobay, laakiin bal hadduu ku dhawaaqayo de ha iskugu dhawaaqo, waan eegaynaa bal.
Waay, aad iyo aad buu aad iyo aad ma arkaysa ayuu u mahadsan yahay walaalkeenna oo ma arkaysa inoo warramayo. Meeshaasi markay joogto waxaan jeclaystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ma arkayse macnihii dad la hadlay ayaan idiin soo bandhigaynaa. Marka hooyooyinkay taagan tahay arrinta, bal aanu sii dayno codkaas.
Barakaatu macalin Aadan, waa ku salaamo, waa Ubax, Ubax oo Jarmanka joogta waaye. Macalinow, codkayga ii gudbi, codkayga ii gudbo. Anigu waa kula socdaa wixii adduunkan ku socda dhan aan noo sheegay, warbaahinta aan daawada aad tahay Aadanow. Waxaan rabaa inaan codkan gudbisto. Waxay ku socotaa Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, dadka aan ku keennay ilaa 100,000 oo shantii qof ah aan lacag badan ku keennay inta oo intaas soo tahriibeen, qaarna aan ku keennay lacag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaaranay, haddii Jarmanka celiska hadday hadda bilaabaan aad intaad imaado aad ka noqon weyso saxiixa, wallaahi guri aa leedahana Kenya kuma yaalayo, qaxootiyaa degaayo. Guriga Tansaaniya aa ku leedahana qaxootiyaa degaayo. Meel walba aa wax ku leedahay ergaan u dirsanaynaa, annaga dad baan u dirsanaynaa oo soo baaraya hantidaada dhaq. Wallaahi guryahaada loo daadana loo degaya. Kuwa Muqdishona guryaha laga dudumiye, jiifka ka kaca, gala dukaamadiisa oo subermarketyaashiisa gala oo guryihiisa gala. Yaa waa baqaysin idinka, laakiin annaga sharciyaan ku degaynaa, sharciyaa lagu degaa meel walba. Itaaliya sharciyaa lagu degnay, guryo laga qaaday madaxa may fahante oo bilaash dadka loo di. Ballan waxaan kaa qaadnay Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad imaanin aad ka noqon sheekadaas, wallaahi oo bilaahi Soomaali dhan way kaa dacweynaysaa. Guryahaadana la degaya, wadan walba ku yaalla guryahaada, hadduu Dubay ku yaalla, hadduu Turki ku yaalla, wax walba weliba legal aan ku degayna oo waraaqo oo abukaatayaal aan ku degayna inaa annaga naga dhacday, annagiina soo celisay, annagii asaa noo gashay oo xoolahan ay yihiin xoolo Soomaaliyeed. Guryaha xoolo Soomaaliyeed had waa la wada degan yahay, waana la degayaa. Ballanaan taa kaa qaaday, ballan aan kaa qaaday, intay rabtaa igu qaato, waa la gelayaa guryaha, waana la gelayaa inta la dhex fariisto. Maalinta Jerman ay bilaabaan in la celiyo caruurtaas soo qaxdeenoo bad iyo bariba soo jareen, yaa weliba beesha Hawiyey u badantahay iyo beesha Isaaq. Wallaahi been kuuma sheegaanin, ogaa naag oo waxaan ahay ma aragtay ogaadeene. Ballan waxaan kaa qaaday Naag Ogaadeen iyo Mareexan iska dhal baa ahay. Wallaahi ballan waxaan kaa qaadna mataqaanaa, waana tashanay kulligeen in guryahaada la dego, guryahaada kuwaa soo celinaysaa rabta lacagta inaad ku cunto. Wallaahi in lagu cunayo, wallaahi meelaad barida inaad weyn doonto Xasanow, aad hanti ku yeelato, hantidaada dhan in la qaadanayo. Taas ku talagal Xasan Sheekh Maxamuudow. Ballan Ilaahay waaye, hooyo Soomaaliya ahay, Soomaali dhan aan u hadlayaa, runtaa lagu sheegayaa. Mayfan haddana way bilaabatay sheekada. Kenya iyo Tanzania way ka bilaabanaysaa. Waxaa abukaatayaalaana bilaabayo wixii aaleeda dhan in lasoo qoro. Bal haddaad ka noqon weyso, aad tegi weyso wadanka Jarmanka, aad ka noqon weyso sheekadan, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa lais arki doonaa. Wallaahi inaa hintida caruurtaadan ku reexaysanayn, adna aad ku raaxaysanayn inta kaaga dhiman. Ma fahanta? Caruurtaada iyo waxay dhaleen waa dabagelaynaa, waa dabagelaynaa. Wallaahi inay ku neefsanayn Kenya iyo Tanzania iyo Soomaaliya, inayna ku neefsanayn Xasan Sheekh Maxamuud. Ballan ilaahantaa kaa qaadnay. Waxaan u dirayaa fariin kalene Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waa tahriibaa yiri, tahriibaan ku tagaa xagga. War wax isku faldhe, yaa wax isku faldhe, wax iskuma fashida, wax isku faldhe. Waxaan hayta madaxna ma aha, wuxuu yahayna male, aqas wuu naceebeeye. Waxa isku fala, waxa isku fala, meesha laga soo doortuu rabaa inuu hata. Bal haddaad qof u dagaalamayso, qof oo wadankii dhisay oo dadkii ammaan geliya ha u dagaalama. Xamse Cabdi Barre wixii uu indhihiisa ku arkayo, qabuuro la faaganayo, dadkii la barakicinayo, carruurtii oo iskool ka imaadeen, guri la-aan ku dhacday iyo wax walba, yaa uu indhihiisa ku arkayo, wuxuu leeyahay ha doorashada ma qabanayo. War aadha badda ha wiilashaa nooga laynin badda aad ku wada dad dabaal bartay oo military bartay aa bad maro oo ciidamada badda eh.
Waaya, gabadhaas iyada haddii aan ka gudubno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse macnihii waxaan u gudbi doonnaa dadka meelaha ku boodboodaya hadda 13-ka Nofembar ayaan u dabaaldegaynaa dhahaaya, taariikh khaldan loo dhiibayow. Nimay dhahaan Cabdullaahi Nuur Cusmaan ayaan rajaynayaa in uu yahay, I don't know, magaciisa ma helo. Adigu nin u qaabilsan Hormuud, shirkaddan Hormuud, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ma jirtaa mise ma jirto? Hay-ad la yidhaahdo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ma jirtaa? Hadday jirto, ninkaasi waddanka Switzerland xarunta Qaramada Midoobay ayuu wuxuu kaga qayb galay shir, isagoo macnihii ka socda hay-addaasi Hormuud Salaam Foundation. Wuxuu ballan qaaday in 10,000 oo qoys, ma ahniya 10,000 oo qof maahan, in 10,000 oo qoys oo barakacayaal ah uu ugu macnihii ay ugu deeqeen deegaan cusub oo Muqdisho hareeraheeda ah, deegaankaasoo ah Shabeellada Hoose. 10,000 oo qoys laga soo bilaabo Sarkuusta ilaa iyo Afgooye dhulkan inay ugu deeqeen. Qaramada Midoobay Geneva shir uu kaga qayb galow sheegay. Dhulka ninkan Hormuud magaca Soomaaliyeed waay, haddana qabiil baa haysta, waa nin Hawiye ah, waa nin Duduble ah. Dhulka uu ballan qaadayo uu leeyahay 10,000 oo qoys ayaan ugu deeqnay caalamkow inaan anagu dejinno, dhul baan siinay, yaa waa dhulka Shabeellada Hoose. Waxaa laga yaabaa aniga inaa isoo caysid, waxaa laga yaabaa inaad ma arkaysa macnihii been aad u dabaaldegtid. Geesigu waa kii dhimasho caadaystay, dhulkiisii dhacsaday, dhooma buuxsaday. Niyow hurdada ka toos. Geneva waxa ka dhacay dagaalka fiiri. Qoysaska la dejinaya intee laga keenayaa? Maxamar mise gobollada dhexe? Maya, waa dadka Yurub laga soo celin rabo waay. Dadka Yurub laga soo celin rabo 10,000 oo qoys Shabeellada Hoosaan dejinaynaa. Waa kan naqshadana way soo qaateen, waxay adduunka u sheegayaan sidaasi. Xataa ma dhihin Ceelbuuraan dejinaynaa, mana dhihin ma arkayse Galmudugaan dejinaynaa. Waxaan dejinaynaa bay dhaheen Muqdisho hareeraheeda, Afgooye, iyo Baraawe iyo inta ku teedsan Ceelasha waa dhulka Digil aw Mirifle. Warniyo wax isku fal, waa kan 10,000 wax la qarinaayo maan. Warbixinta Geneva buu ku dhiibay maanta. Xagee joogtaa marka Digil iyo Miriflow? Xagee joogtaa adiga? Waa dabaaldegaysaa, taariikh qaldanna waa u dabaaldegaysaa. Where are you? Where are you? Xagee joogtaa? Waay wax baara, waxna la socda. Adduunka waxaa la rabaa in looga qaato qaxootiga aad soo celinaysaan 10,000 oo qoys annagaa dhul siinay. Dhulka waa key? Waa kaagi. Mashruucana dad kalaa qaatay. Hadhowdiina dadkaasi dhulkaagaa lagu beeray, waana lagugu dhibaateeyey, lacagtana way qaateen, waana lagugu dili, adiguna wax ma lihid. Xisaabtaasna way ku dul taallaa. Waa Digil iyo Miriflaha, waa hadduu wax fahmaayo waay. Marka walaalayaal, ma arkayse sirtaasna waan idinla wadaagayey. Ma arkayse Jineefo waxa ka dhacay haddii aad og tihiin iyo haddii kaleba. Ma arkayse waxaan rabaa inaan meeshaan sii daayo gabar u dhalatay, ma arkayse, Digil aw Mirifle oo iyaduna aan rajaynayo in ay doonayso stuudiyaha inay ka hadasho, inaan codkeeda meeshaan ka sii daayaan doonayaa. Xaawo Ibraahim, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadan Ingiriis oo see tahoy macaan faylan una Ilaahay nimcadiisa gab nool noo halaysan male arinyaway aadiyo ku waran xaaladiisa eta Ilaahay meyleraay gaalada la roogtan sharti oo laha siin ku qabda meyleraay arabka iyo aqliga iyonay jirka dhammaantaaba maskanta Ilaahay kiin xafida adowka Allaha koo qabda adow badan aleta Ilaahay adowka ha koo qabda an mar walba salaada tukadaa taakiin do'aaya insha Allah Ilaahay adowka ha koo qabda meyleraay kii hakiin dhawaadana meyleraay uun dhatis oo kiinka aragaani koo dhexgelini insha Allah. Meyleraay Ilaahayna xafido meel walba roognon dhanba gaalay la roogne Ilaahay gaaladana hanoo xafido. Meyleraay kii hanuun Ilaahay la doonan Ilaahay ha hanuuniyo, kii hanuun liingna doongnana shartiis Allaha noo qabada. Soomaalidana munaafiqiintiyo iyo muumin shobo wali sharniga Allaha noo qabada insha Allah. Tan lamaad hooy macaan beryaalkun muuda gali walaa an muudan gali may waaye. Meylerays ninkun Lafta Gareen ee siyaasadiisa hooga ciidanka galbajabi ani hortaba meelunha ku hadalowsha iyonay meylerays walaana hangali wayle haytay Lafta Gareen taageeradiisa iyonay jeceelka isada uswalan hagaajiyo oo anan qaba hayti. Meylerays siyaasad weyn oo Soomaali hataa anama ku hadalaw, laakiin markii lankun afaarashay lahagala iyo meylerays markiis walfayla qobada iyo walaagasu walaa ana ka faraxsanaaye meelun idaacadda hangalaay insha Allah. Meylerays Ilaahay wiina waahidhay usuun Allaha hadeeyo meyleraay xaqa Allaha tusa lankuna wayla ku yaabay hataa antii xoog lakin isticmaalo lahay maskaxan isticmaal ini leela ka yaaba insha Allah. Aragaana kolley siyaasadiis meeliha ka aroota meyleraay haddana idaacad dhugunsidii way dhigay ini ninkii Xasan Sheekh Maxamuud haayeen meylerays hoogaa iskhilaafeen. Meylerays Ilaahay wiina waahidhay khilaafkay shoke un qeyrnayga Ilaahay ninka weela Axmed Madow kan geekalka dheganyo aday baaraga hayta aaladiisku hadala hayta. Marka dadka habad habada liinsa siibahaya insha Allah qof dareensan Allaha noo weela. Tan kale meylerays horta calankun iyonay sheekadiis iyo beryaalkun la wada meylerays ana mar hore eriba meylerays owlaadee tan sheegi ini waqtigun oo hadda la dabaaldegahay hanhayna meylerays waqtigiisu lahay meylerays calankana lama qeeba laingiibi meylerays isku lite xidaglay liin bedelna maahin anta kaleba sidii dhismadiisa hayti way shal bedelay. Ana dagaalkii Soomaaliya markii dhiyay qof agla leh oo weliba guri leehay owlaad maxaysan anago markaas layla guursadaya dagaalkii Soomaaliya dhihi. Marka qof wal fahama wahaaye meyl eray badnana nololahinka badanna Muqdisho hakagaadaday gorode. Marka way waaye horta dhalinyaradu hadda ada araga hayta meyl eray adiifada wadata aadifada yo qaadahayta ini oo dadkun isku reeban unukaa leh yaa ka horjeedan saas dartiya way walayo sidan nagadahaya. Marka way fadaayana lan taariigtan hagaajiyo meyla eraay use haddaba walbadanga bedelay bal taariigtana Anti aad hanqorta dhalinyarada taariigtin waqtigaasu mayla eraayis odayaal i walhala kaashadoy halan suubiyoy inin luuga hakoola hadalo. Ana naftirkay walkoo faa'iida badan ya fadaay mayla eraayis ana naftirkay walbadanga goobrooghan hay riwanka lakasuubi, inkastoo ana 1996 Soomaali ha ku tabi, mayla eraayis haddana 2007dii leyba kanagadi intaas dhan intiin dhahoyta wadanka kumaqanaay. Marka hooyow walbadanga jara horta una lamadun qabiil Hawii ii Daarood lan asaxaangnayn suubi maleh, fahantay ad? Lan asaxaangnayn galay dhammaantioba maleh. Daaroodna agtana mari, Hawiina agtana mari, laakiin owlaadun cugdada ii walaagi liinku sheeko ii walaagiyo dheegen geeka hamar oo unan badangna la ogsinyo ya una kaa leliley ee mayla eraayis. Hadda aadifada dhalinyaradaas haysata oo kale haddii kiin ku warama lama dagara iyo yaal. Anagoo yaraa Muqdisho la isheeni, Muqdisho qur-aanka baraday. Mayla eraayis anagoo dugsiga dhikada Abgaala dugsiga la dhikadaaye mayla eraayis magaagay dhan diidan ini magaagay caadiga liinka weer Haawo Eelaya liyare. Anina markaas way eelay kaba walhunga ka aalayba Haawo Eelay wiiq, Haawo Eelay wiiq yaliyare. Maalin Ilaahay sheena dagaalayba ka jaray. Geeka hooba waqtiga oo markaasi aan aqliga marka hada geeka isaaran gee usiga haddii isaaran aada lahayn eelay wiiq ma diidi lahayn, ogolaada lahayb, waaba ka haragooda lahayb, fahanteeda? Marka wala meelo yaala iyaalkaas dhibaatada haysata sheekada ana kiin sheegahay waay, fahanteeda? Markii aan eelay wiiq diiday eelay kaba walxunga ka alay, fahanteeda? Markii dambe haddana harta eelay intii aan guursadiya kuriitay kuriikanka wiin eelay waay, fahanteeda? Markaasa haddana maylere arike hata tusi hoy dagaradu mayla inka dhawi kasoyta qabiilkiina aabsheela inka dhawi. Marka adduunyadan wal hakin maraana male hoy, walwalba wal ha ku kabsaday dadaalan baahanyin. Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim mar badan ay iska day ini luugaa koola hadalo waqtigii kay waqtigaa isku midan hayna odaygii iyaalka dhalinan oo hanuunsanyin haddana.
Waayahay, ma arkaysa macnihii maamadaasi macnihii waxayna tusaalaysay in dhallinyarada, ma arkaysa, macnihii caadifad la geliyey, Xamar unukaale la yidhi, ma arkaysa, iska celin in ay ku jiraan, laakiin ay u baahan yihiin taariikhda in loo saxo oo wax loo toosiyo, waxna loo sheego. Maamadaasi, ma arkaysa, macnihii ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo waxyaabaha ayna tustay iyo wixii ay goobjoogga u ahayd. Ma arkaysa, macnihii caafimaad taam ahna iyada iyo familkeeda Eebba ha siiyo dhammaanteennana. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, sheekada aad bay u kulushahay. Somaliland wixii kusoo kordha doorashada waan ogaan doonnaa. 10,000 oo qoys ayay dhaheen nimankan Hormowd oo Yurub laga soo tarxiilaya, annagaa dhulka Raxaweynta ama Digil ama Miriflaha dejinayna. 10,000 oo qoys waaya. Qoyskii meequu ka koobnaan karaa? Qoyska wuxuu ka koobnaan karaa markuu ugu yaryahay ninay naag, ama saddex ama afar ama shan ama caruurtooda marka lagu daro qaar 10, saas waay. Marka 10,000 oo qof ma ahan ee 10,000 oo qoys, 100,000 oo ruux ka soo qaad meesha ay ugu yar tahay. Annaga ilaan Soomaaliya haddaan nahay waa dhaldhalnaa, maasha Allah. 10,000 oo ruux, 10,000 oo qoys macnaheedu waa 100,000 oo qof waay. 100,000 oo qof ayaan dejinaynaa dhulka Digil aw Mirifle. Soomaalidaa soo xaaqdeen. Hormowd maxaa geliyay dadka Yurub laga soo tarxiilaayo? Maxaa geliyay? Fiiri lacagta idinka macnihi meeshaa ku dirsataan Soomaan, furihii Soomaaliya iyagaa wata. Dowladda hadday tiri anaa dadka macnihii soo ceshay, Hormowd maxaa keenay inay dhahdo Geneva maanta? Shirkii Geneva UN-k ka sheegeen kii u matalayay ha 10,000 annagaa qaabilayna. Bal adiga wax ka dhe fiiri. Waagi hore waxaan ogaa Maraykanka oo qaxootiga marka la qaybsanayo Yurub iyo Sweden iyo Norway, Sweden, Switzerland iyo qaxootiga Afrika intay tagaan ay qaybsan jireen. Adi intay qaadanaysa? Aniga ahaa 500 oo qoys, adi intay, adi 200, saas. Hadda qaxootigii Yurub ayaa waxaa kala qaybsanaya macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii Abgaal ah iyo, ma arkaysa, macnihii Duduble iyo Habar Gidiraa kala qaybsanaya. Macnihi annagaa qaxootiga Yurub qaabilay. Waa idin salaamayaa, nasal Allah salaam. Ilaahay, ma arkayse, ilaahay khayr hana siiyo dhammaanteen. Marka insha Allah doorashada Somaliland ishaan ku hayn doonaa. Waxbaara taariikhda aad rabtaanna insha Allahu tacaala wax waa idiin sheegnay, haddana iyadoo qoraal aan idiin soo dhigi doonaa.
Iyadoo kaarta ku qoran oo qoraal ah, shirkii ma arkayse Bonkaay, calanka Mayland taariikhdiisii, shirkii ma arkayse Doctor Shaati Guduud maalinta la doortay iyo maalinta caleemasaarka. Waxaan idiin soo dhigi doonaa ma arkayse macnihii kii madaxweyne Madoobe Nuunow 13-ka Nofembar meeshay nooga timaaday, ma arkayse wixii ma arkayse gumaad ah, taariikhaha waxaasoo dhan iyadoo warqad ay ku qoran tahay hal maraan dhag kuusoo siin doonaa Facebooka, kadibna meeshaa rabtiin iyo qof walba ha tuurto mobeelkiisa ha gashto insha Allah. Sidaasaan idinku gaarsiin karnaa taariikhda iyadoo qoraal ah haddii cod aan idiin sheegnay. Marka insha Allahu tacaala taariikhdaasoo qoranna beritoole ama cawada waan idiin soo tuuri doonaa. Firdowsa.